Halkan waxaan kala hadlayaa ninka la yidhaahda Xaliye, Xaliye Futa Weynahan kala hadlay. Ninkaa waxaan leeyahay, waryaahe, waa adiga dumarkii iyo raggii isku diray, ee dumarkii raggii iscaawin jiray, isbiiri jiray, galgacalkii jacayl ku dhexeeyay isku diray. Waryaa, waryaa, adi haddii shif lagaa soo siiyey, maxaa rabtaa raggu inay adiga ku fuulaan, inay kaa dhigtaan khaniis iyo xuna dabeedayga ee dabada laga maro? Waryaa, an waxaan kuu sheegayaa, mataqaanaa, nin baa tahay, nin raggu Ilaahay kaa dhigay. $50 baa laga qaatay, kastuu meela canjiri ku gashay, sida nina meelaha la soo fadhiisanine. Ragnimadaada dhiibo waryaa, naag noqo. Markaa nimanka o dhan adiga ha ku wada guursadaan. Waxaan sheegayaa raggan badan ee maxaan ku rahdaa Xaliye soo amar qaatay, amarkooda maqlay. War rag rag ragga bidaartu waxaan ku madaxa carartay, een caqli iyo maskax aan dumar ahayn aanan ku jirinba. Dumarka waxaan ahayn maskaxdiisu kama sheekayso. Waryaa, haddii maskaxda ku fallaagowday oo maskaxda ku istaagtay oo ragnimadaadi ay dumar unu soo dhammaatay, waxaan ku leeyahay, ad horta beeday baa tahay. Waxaan ku raggii dabada laga maraa tahay. Waxaa rabtaa raggu iyo dumarku markay islaayaan inay rag oo dhan adiga naaga kaa dhigtaan, ay ku khaniisaan, ay ku yimaadaan baa doonaysaa. Marka koowaad adi horta taada waa la soo ogaaday, waa taas. Marka labaad waxaan sheegayaa ragga raacay ee yidhahdo annaga 5 sanaan daanyeer ahayn. Khas adoo nin ah oo nin ragga haddaa daanyeer isku bixisay, waxaa naag oo dumar ah siisay aad ka sheekanaysid. Horta raganimo madid, awalba bakhayl baad ahayd, nin oo gacangeedaad ahayd. Maxay tahay waxaas lahayd un yaa ku yidhahda kuu soo dira, wax ku yidhahda ka daa lacagta. Naagaha waxaan halkan uga sheegayaa oon u farayaa, naagow, ninkaan lacag dhiibin halow ha dhihina, salaanta sharciga ha ka qaadina. Ayagun baa idin soo raadsanaya, waan kaa helay, dhadhadhaa kusoo daba ordaya.
Halkan waxaan kala hadlayaa ninka la yidhaahdo Xaliye. Horta waxaan u sheegaya, horta nimanka waxaan u sheegayaa Xaliye warkiisa qaadanaya inaanay ahayn niman dhammaystiran. Waayo day, war hooyo, naagi waa hooyo oo waa walaal oo waa habaryar oo waa mataqaanaa, waad guursan doontaa. Umama malaynaya mustaqbalka Xaliye inuu naag guursan doono, waayo maba ahaba nin dhammaystiran, waa naag. Haddaanu naag ahayn, day fikraddu idinka dhaadhicinayaan idiin sheegaya. Fiir, wuxuu idin leeyahay waxaad samaysaa naagaha iska daaya, naagaha waxa siinina, naagaha yeelinin. Haddana naagaha wax siin ee naagaha iska daysin ee kii la hadla naag uu daanyeer noqonayo, waayo xaggeed aadaysaan? Ma fikirtin taas? Ma is weydiiseen meeshaad aadaysaan nin markuu naagaha idinka kaxeeyo? Bal ii sheegay, yaa fikiray, yaa ku fikiray markii naagaha aan naga wadin xaggeena geynaysaa? Fiiri, ninka fikraddu wataa inii sheegaya, ninkan fikraddu wataba inii sheegaya. Ninkaani wuxuu doonaya horta ninkii naagaha inuu idin kala jaro. Markuu idinkii midda kaleeto, markuu ininkii naagaha idin kala jaro ayuu wuxuu rabaa ninkan day waa waxan waa wax laga soo shaqeeyay, keligiis maahan, rag badan oo aamusan ayaa ku jira. Wuxuu sameynaya markuu ininka naagaha idinka soo jaro ayuu wuxuu rabaa inuu idin yiraahdo ininkana yani mataqaanaa waad saaxiibi kartaan, waad sheekaysan kartaan, kadibna waad is isticmaali kartaan. Waayo naagaha naaguba idinka kaxaynayaaba. Naagaha hadduu idinka kaxeeya, xaguu idin wadaa? Waa inaa idinku is cuntaan, waa inaa idinku is isticmaashaan sida naagihii naaga iska dhigataan. Halkaasuu idin wadaa. Waxaan idin leeyahay fikira, wallaahi oo bilaahi oo talo, nimanka Xaliye raacaya ee dhahaya daanyeeraan nahay, intaasaan naag wax soo siinaynay. Waryaa, dumarka ayagaa shaqaysanaya. Waxaa jira 90% dumar aan waxbana la siin, ayagu shaqaysta ee ayagu mataqaanaa nimanka wax siin. Naagaha iyagu nimanka wax siinaya, ayagu nimanka arsanaya, iyaguna waa maxay? Maxay yihiin? Waayahay, ma daanyeera? War caqligu ha shaqeeyo, caqliga ha shaqeeyo, niman baa tihiine.
Horta ani waxaa la yaabanaya, mataqaanaa, nimanka dhahaayo dumaraa lacag siinaya 5 sano, 4 sano, Xaliyo maxaa sameeyaa, buumadayda saan oo kastuuntayda saan dadka dhahaayo, waa la yaabanaya. Horta kow su-aal la isweydiiyo, 5ta sano bal markaadi.
Midkii ugu yaab badnaa wuxuu ahaa anigu midkii yiri "Meeqa buuma haysata?" Afar baan leeyahay, afar.
Maxaa buumayga?
War maxaa buumaha ka sheegaysaa oo buumaha ma oolaa buuma gadan jir nina oolba buuma gadan jir, oolbu faqri ah, nin afar buuma lahaa ool baanan ka doonayn anagu lacagi isku filnaada idin. Mideeda kale, ninaan buuma xiranaynin anagu waxba nama taraye. Wax ma idin sheegaa? Sida isku dhaam, sida isku dhaamaya. Ninka intuu Xaliyo kusoo dabafeelma, ninkii igu raganay muxmaa wuxuu ahaa mid baa dhegeysanaya. Wuxuu yidhi, "Su-aal baa ku weydiinaya." Suu ku dimi ani su-aal ima weydiin kartid. Macalin, waxaa lagu baraa kabaha buud soo xiro, gym aad. Isagu muu gym aada, waa ka calool kala dheer leh, muu gym aada.
Yaabka iigu weynaa wuxuu ahaa ani 5ta sano horta lasla socdo, ma shantaas sano ma biilayso? Macnaha markaa beenta sheegaysid, wallahi inuusan biilan hal sano dhan barasho ahayd. Haddii waa uu yiraahdo intuu wax sii waa in xisaabsan.
Xaliyo, Xaliye, anu in adeer waxaan ku leeyahay, midii lacagta kaa qaadatay dadka kama taqaanid miyaa? Ninkii ragga ahaa oo kaa dhacaysa dadka ma si xirfadaysad baa ku dilaysaa. Ninna wuu kaa qaada, daanyar baa ugu wacaysaa. Naagtii kista maxay ahayd aad siin jirto oo kaa tagtana waxbaa ku diraysaa. Labadaba waa isku waxeynaysaa labadaba. Filimkaaga anaga waan fahansannahay. Dhalada ku dhashay waskhaniisi oo bilaarta weyn calanka.
Iyo caloosha dherta leh. Teeda kaleeta waxaa ku weydiinaya Xaliyo, Xaliyo, mid baan kuu sheegaa, fariinta waa arki doontaa. Geediyo bidaarta dheer, waxaan kuu sheegayaa mataqaanaa, geediyo bidaarta dheer, waxaan kuu sheegayaa mataqaanaa, meel laga qaato ma lihid. Horta adiga oo wax istaro, bidaartan iyo calooshan iska soo jaro, isoo hagaaji.
Waryahay, sida isku soo dhanba.